Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii labaad oo aan ku baranaynay waxay ahaa exerciseka ama practiceka oo ECG-ga. Cashirkii kan ugu horeeyey waxaan ku baranay template oo aan ku sheegnay inaan isticmaali doono, kaasoo ah ECG walba oon aragno in aan xisaabino ratekiisa, xawaaraha uu ku socdo, rhythmkiisa, axiskiisa, P wavekiisa, PR interval iyo PR segment, Q waveka, R waveka, QRS complex, ST segment iyo T wave iyo QT intervalka. Anagoo sheegnay marka anagoo raacayna structurekaas ayaa waxaan ku bilaabeynaa qaybta koowaad oo ah ECG ugu horeeyay oo exerciseka ah. Marka ko waxaan xisaabinaynaa rateka ama xawaaraha wadnaha uu ku socdo, kuwaasoo haddii aan tirino inta QRS complex oo lagu dhuftay lix. Halkan waxa waaye haddii arkeyno 21, 21 lix lagu dhuftay wuxuu noqonayaa 126. 126 jeer ayuu garaacmayaa wadnaha. Haddii aan fiirino rhythmkiisa, waxaan arkaynaa in oo regular uu yahay. Haddii circleyaal kor aan ku dul sawirno, waxaan arkaynaa inay si toos isku dul raacayaan. Marka waxaan leenahay waa regular. Sidoo kale waxaan arkaynaa in oo axiskiisa oo normal uu yahay oo kore u socdaan lead one, lead two, lead AVF iyo lead three. Macnaa saan cashirkii hore ku baranay, axiska oo normalka ah waa lead one positive, lead two positive, lead AVF positive iyo lead three positive. Sidoo kale waxaan arkaynaa P wave inuu ka horeeyo QRS complex. P wavekan waxaa arkaynaa in oo uu yahay morphologygiisa uu yahay morphology oo normal ah, PR segmentigan inuu yahay normal, macnaa uu ka yar yahay 200. Sidoo kale waxaan arkaynaa macnaa Q waves. Waa inaan fiirinaa mid walbo Q waveskiisa. Haddii Q wavekiisa uu ka badan yahay macnaa 0.3, waxaan leenahay QRS wuxuu tilmaami karaa in dhaawacu soo gaaray wadnaha. Sidoo kale haddaan fiirino QRS complex, waxaan arkaynaa inuu narrow uu yahay oo sidoo kalena uu yahay R wave progressionkiisa, macnaa in oo lead V1 uu yahay positive, markii aan tag lead V6 inuu yahay positive isku bedelayo. Sidoo kale waxaan arkaynaa ST segmentiga. Haddaan fiirino ST segmentigiisa kulligiisa in oo uu la siman yahay macnaha PR intervalka iyo TP waveka. Sidoo kale waxaan arkaynaa T wave macnaa inuusan lahayn waxyaalo oo T wave inversion, macnaa T wave inuusan hoos aadin, kuwaasoo marka oona tusinaya T wave yaasha kulligood inay kor aadan yihiin. Sidoo kale waxaan arkaynaa QT intervalka asagana macnaa in oo uusan dheeraanin, uusan yaraanin. Sana casharkii hore ku sheegnay, waa inuusan ka badanin 500 millisecond, uusan ka yaraanin 310 millisecond, macnaa waxaa loo yaqaano long QT iyo short QT. Sidaan halkan ku arkayna marka waxaa arkaynaa garaaca wadna uu ku socda 126. Sidoo kale waxaa arkaynaa inuu rhythmkiisa uu yahay normal sinus rhythm, sababtoo ah waxaan arkaynaa haddii aan fiirino macnaa inuu regular uu yahay oo QRS complexkiisa inta distance u dhexaysa inay tahay distance oo same ah, macnaa isbedelaynin. Sidoo kalena waxaa arkaynaa in oo P wavekas ula socdo QRS complex, taasoo noo tilmaamaysa in oo garaaca wadnaha macnaa controlkiisa kasoo bilaabanayo atrium, kadibna uu gudbayo ventricleka. Sidoo kale waxaa aragnay in oo axiska normal uu yahay. Sidoo kale waxaa aragnay P waveka PR intervalka inuu normal yahay. Waxaa aragnay in oo macnaa Q wave oo dhaadheer aan lagu arkaynin haddaan fiirin macnaa Q waveka oo lead walbo. Sidoo kale waxaa aragnay QRS complexka in oo narrow uu yahay oo uusan wide noqonin. Sidoo kalena waxaa aragnay R wave, macnaha R wave progressionkiisa in oo V1 uu ka bilaabanayo oo predominantly inuu yahay negative, kadibna V2 uu noqonayo equiphasic, V3 uu yahay positive, V4, V5, V6 ay yihiin positive, taasoo tilmaamaysa inuu R wave progression oo normal uu yahay ama QRS complexkiisan macnaa inuusan ahayn wax alternation sameynayo oo midna oo kor macnaa oo kala dheer oo mid uu dheer yahay haddana uu ku xigo mid gaaban. Waxaa arkayna macnaa inuu regular yahay. Sidoo kale waxaa arkaynaa macnaa ST segmentiga, macnaa ST segmentiga markii aan fiirin ST segment oo kor aaday oo ka sareeya macnaha P intervalka iyo TP segmentiga inuusan ahayn oo same ay yihiin levelkiisa. Sidoo kale waxaa aragnay T wave, macnaa T wave inversion ama T wave oo aad u dheeraaday inuusan jirin oo normal uu yahay. Sidoo kalena waxaa aragnay in QT-ga oo uusan weynaa, uusan dheeraanin, uusanna soo gaabanin. Marka ECG-gaas aan fiirinay, cilada kaliya aan ku aragnay waxay tahay garaaca wadnaha oo zaaid ah, sababtoo ah sida cashirkii hore aan ku qeexnay, normalka macnaha oo garaaca wadnaha waxaa waaye 60 ilaa 100 jeer inuu garaacmo halkii daqiiqo. Halkan waxaa arkaynaa inuu garaacmayo 126. Marka kan waxaa lagu magacaabayaa sinus tachycardia ama sinus tachy. Marka ECG-gan waa ECG oo tusinaya garaaca wadnaha oo xawaarihiis aad u badan yahay, kaasoo garaacmaya 126 jeer Halkii daqiiqo. Marka cashirkan waxaan ku baranay ECG oo na tusinaya sinus tachycardia, kaasoo macnihiis ay tahay in oo garaaca wadnaha macnaha controlkiisa kasoo bilaabanayo sinoatrial node ama S ama muxuu ahaa sinus node oo normal ah, oo garaaciisana uu badan yahay oo waxyaalo badan ay keeni karaan. Marka cashirkan halkan ay noogu eg yahay. Ilaa cashir dambe aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.